Waxaan sheegi rabaa marka wax yar, dhulka waxaa ka jira maendeleo badanaa ka socoto. National government wax badan oo resource ah dhulka la geli, shaqo badanaa socoto. County government shaqo badan ay ka wadaa Lafey, gaar ahaan Lafey town. Dadka shaqada loo wado in wax loo hayo inay ogaadaana la rabaa, waxoodana ay ilaashadaan. One case example, waxaa meeshan ka socota biigelin. Taangiyaal dhadheeraa la dhisay. Meeshaan gadaasheena elevated tanka ku yaala, madarasada Sheekh Dhagaxbuur taangi dheeraa ku yaala, xagga secondaryga sokodiis taangi dheeraa ku yaala. 1500 oo gurina biyaa la gelin rabaa, baybna waa lasoo qabanaya. Shaqada tiina waayo aan lingiiga ciyaarin, fiirsada. Maalin dhaweyta maraan dheereen intaan xajkii loo kicin ka horo, governorgaan la fadhiistay. Waxa ugu horreysay weydi shaqadaas ay ahayd. Shaqadeedii marka waxaa la rabaa reer Lafey guddi la baxa, dabaroogsada, contractorga neefta ku xidha. Haddaad sidii rabteen loo qaban haynin, oversight shaqada annagaa iskale, noo soo sheega, governorgana u qora messageyaalka aad maalin walba dirtiin iyo dowladda si lagu helo inay shaqada si fiican igugu socono, contractorga shaqa ku qabto. Isbitaalka Lafey shaqo fiicana ka socoto, waa la dhisahayaa. Gabdhihii Ceelwaaqa lagu qali jiray waa lagu qalahayaa, Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Gabdhihii Ceelwaaqa isbitaalka kusoo dhimin jiray intay ku dhiminaan ama ay ku samaanayeen. Saddex takhtaroo waaweynaa joogto, nurses badanaa la qoray. Tuulowd sida Dhamasa, Kamoorlibaan, Kabo, tuulowdaas waxaan codsanay oon dowladda ka codsanay dadka la qoray wiilish meeshiida u dhashay in la qoro. Dhamasa camal magaca waxaan geynay in Cabdullaahi Dheere oo magaalada degan, duqaalka Dhamasaa keenay, tomebele ka isbitaalka Dhamasaas ka shaqaynaa. Marka annaga wixii tabartaynaan qabanaynaa, tolkan waa ugu shaqaynaynaa. Waxaan u yeelaynaa nin Dhamasa jooga, Lafey aan ogola inaad Dhamas ka shaqeyn rabnaa. Marka tabartaynaan qabanaynaa. Ingiriiskana waxaas dhahay, "Rome was not built one day." Adduunka maalinkoo makaamil maya, annaga qabyaan ugu tegaynaa, waa laazim. Hortayna qabyaa looga soo tagay, laakiin wixii yar oo la tiraayo inaad ka warqabtiina fiican, aadna ilaashatiin. Waxaa kaloo jira sanitation, nadaafadda ayaa zaid looga hadlaa. Maalinkii governorga meeshaan helicopterkaas ku imaani jiray, nadaafaddaas dad Xaaji Qaasimaas ku jiro, Cali Fanaxaas ku jiro, waa ay sheegeen. Wiigaan soo dhaaf markaan la fadhi waa weydi, aniga iyo reer Lafey bisha toddobaadaan ballanay, gaarigii ay sheegeen bisha toddobaadaan kiraynaa, shaqaalahan aan kordhinaas dhahay. Marka ilaa bisha toddobaadaan sabarna, waa ka war sugaynaa, waa la diyaarinaa. Inta waxaa kaloo haddaa waad sheegay ninkii veterinary slaughter renovation. Slaughter renovation diyaar waay, way ku jiraa, dowladdu ay qabanaysaa, waa diyaar insha Allah, waa soo riixni, waa diyaar, waa la waxaynahay insha Allahu tacaala, waa diyaar. Waxaa kaloo jira waxyaaba badan, tuulowdana shaqow baa ka socda sida Kamoorlibaan, Dhamasa, Kabo, meel abarna ma jirto, laakiin 100% annagana ma keeni doono, gadaashaa in lamaba keeni doono, saas ay u soconi insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa markaan nala bedelayo inaan soo nala bedelo, annaga waxaan ugula xasuusana ka tagni. Madaxdiina idinkana waa isla joogtiin, annaga sidaanaan idinla joognaa. Marka waxaan rabnaa nin aan dhulka ka warqabin, Lafeydana ay la jiraan kalaan ogeyn, Kenyaadan kalaba intaasoo sana iska jira, inaad war aas Lafey ka buunbuuniyo, aas wax sheega, dadka sharaftooda lagu dhaawaca, dadka lagu maran habaabiya baanaa. Annagaa inla taagan, dhibka jira noo sheega, dhibka jira noo sheega, ingama maqnina. Maanta waa joognaa, mar kastaan imaadna, semeni shida yenu, waxaan ka qaban karnaan ka qabanna. Intaas taasaan leeyahay. Meeshii dumping site-na insha Allah waa hagaajinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyadana countyga shuqul ku leh, national maaha. Intaas waxaan ka dambaysiinaa oon ku dari rabaa, dhalinyarteena kistoo waxaa dhibahaya bahalka la dhaha daroogo, drugs aa dhibahaya. Drugs waxaan rabnaa in loo duubto dadka dhalinyarta qaarkood waa iska waalan yihiinba, masaajidaha iska gala, hataa ayagoo weyse lahayn, intaa lagu rafaadaa, intaa lagu rafaadaa, intaa lagu rafaadaa. Waxaan rabaa inaan sheego war cad oo la huba, 60%, 60% gabdhaha kuma jiraan, 60% wiilasha maskaxdooda lagu jiro oo duqaalka dhale qarash ku bixinayaan oo quraansaar la gaaraya oo waxaan lagu habaabaa, jinni ma qabaan. Absolutely jinni ma qabaan. Masaajidiina arka, markay laba maalin raystaan kitaabka Qur'aanka ay akrinayeen. Nin jinniye qabo kitaab Qur'aan maba akrin kara, waa ka cararaa. Ninka jinniyas qabaa leeda kitaabkan asa akrina, maalinkii kalena mar kale waa waalin. Waxaas waa drug. Ilaahay dhalinyarta ha ka reebo, ku xisaabtama in laysla qabto oo la reebo. Bwana DCC, town yetu kuna kitu inaitwa drug abuses. Wa vijana wanakula dawa ingine, mimi sijui inatoka wapi. Police can manage and pursue, make arrest and take them to court, such people, Bwana DC. So with your support, tafadhali sana, we want to eradicate that abusive behavior.
Without regard intaas marka waxaan kusoo gaabinaa, Ilaahay hadaas raalli ka noqdo. Time badanna waan qaadanay maanta relief, eeda umahadsan tihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan in mahad celiyo maadaama aad soo doorateen. Waxaa laga yaabaa hadhow markaad niridiin inaa waa mahadsantihiin, indhihii waa inoo la yaran dhirfaa laga yaabaa. Intaan hadda xilkiina aynaan maanta in badinaynaa sidaad noo soo doorateen, waa ku mahadsantihiin.